Ugaaskii saaxiibkay ahay ee Ugaas Maxamed Khaliif anigu maalin hore waa la caleema saaray. Ugaaskana yaraanteenii meel baan iskula soo kornay. Waa inaan u tagaa oon u shaxaa doontaa. Haddana waa inaan aadaa gurigiisi, bal aan gargaraac gurigiisa. Malaha inuu ahayn u malaynayaa. Hoodi, hoodi, aas, hoodi, hoodi.
Hodeen.
Ugaas Maxamed Ugaas Khaliif gurigiisi miya?
Haa, soo gal.
Waa mahadsanta, ugaas. Ar ugaaskii waa asagiyo de. Ar ugaas, ha kicin. Ii waran, ma fiican tahay? See tahay?
Fiican, alxamdulilah. See tahay?
Ayo, khayr waa niho.
Maasha Allah.
Waa la fiican yahay.
Kheyr waay.
Niho, waa kuwa hambalyeena ugaasnimada lagu caleema saaray.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Soo dhawaaw, saaxib.
Yaraanteena la isku keen dambaysaniyaho.
Haa.
Anagoo yar yar.
Haa.
Waa kaasaa.
Waa weynaatay.
Waa la weynaaday niho, maha waa lagu kala kacay. Ii waran.
Macsarada iyo maxaa la dhihi jiray sarartana inan badsataa mataqaana.
Ahi, saas waaye.
Haye.
Ii waran hani ugaas.
Waa fiicanaya nihow, waqti hore isku kaayin dambeysee.
Haye.
Soo dhawaa horta.
Waan dhowahay niho.
Yaraanteeni aa isku kaayin dambeysay.
Ahey.
Maalmahan waxaan baad goob ugu jiray gabar yaro 18 jira aan guursado. Hanti fara badanna Ilaahay waa isiiyey. Gabar makuu joogta adiga?
Ugaasow, haa, waa ku siisaa. Gabar 17 jir oo gashaantiya ii joogto, ugaasow, waa ku siisaa. Ee laakiin hade ugaasow, ogahay baashi lacag ahayd soo dayhe. Adigu nin gabar waa ii joogta, gabar 10 jir oo qurux leeyahay oo dhuubanaan ku hayaa.
Waa mahadsan tahay, waana kaa guddoomay, waxna isla weymeyn.
Waan kaa filaya, ugaasow. Soomaali sideedaba dhaqanay iyo hiday leedahay. Gabadhay, gabdhihiina Soomaaliyeed wax lagu bixi jiray hadda ugaasaa tee lagu lagaa hesheekay maayo. Gabadhayda waxaan ku rabaa, hadduu Ilaahay kuu idmaayo, 100 halaadoo geela oo qaalmaa oo aan curan.
Gabarta hadday tahay 17 jir la hubo, 100 halaadoo geela waxba maaha, 200 xitaa waa ka bixinaa.
Ugaasow, gabadha 17 jir hubaalaha uga baqin. Waa gabar 17 jir aabaheed gacanteeda ku jirto. Waa gabar laga-aan kaa hubo. Taas welwel ha ka qabin, gacanteyday ku jirtaa, ugaasow. Taas marka waxa waaye welwel ka welwel la-aaw. Gabar waa gabar 10 jir kashaantiya oo edeb leh oo ahludiina oo masaajidkay raactaa, meelaha meel kale ma aado.
Maasha Allah, waa filaayay gabadha adiga dhashana ceeb yeelo mayso. Haddana waxaan la hadlayaa xagga geeli dadka ragga la joogay. Geelaasna mataqaanaa waa bixinaynaa. Gabadha hooyadeedna, hooyadeed waa joogtaa soo maha gabadha?
Gabadha hooyadeed iyo aabaheed ayay la joogtaa, waana diyaar, walwal ha ka qabin. Hooyadeed wixii la siin lahayna, ugaasoo hada adaha lagaa rabaa taas. Marka hawal ka wal la-aan, hooyadeedna waa joogtaa.
Maasha Allah, gabar hooyadeed iyo aabaheed kusoo hoos kortay gabar ka fiican ma jirto.
Waa garta.
Mataqaanaa gabar adiga dhashay mataqaanaa xataa gabdhaha waxay dheer tahay.
Waa garta.
Ma garat? Nin weyn oo nabadoon ha tahay.
Waa garta.
Gabadha hooyadeed hadday joogto, laba guri aan ku qoraa.
Waa garta.
Soo waxaa fahamta maaha?
Waa kaa filaya.
100-ka halaadoo geela aa sheegtay, labaan ka dhigay.
Waa mahadsan tahay, ugaasow, waa midaan kaa filaya.
Sax. Gabadhaa kusoo hartay.
Ahey.
Gabadha waxaan sii haa lacag $50,000.
$50,000.
Ahaa.
Haye.
Waxay ka dhiganayaan mataqaanaa guri qurxintii.
$50,000 ma meherkeediyaa mase waa mid iyada ugu tala gashay?
$50,000 ma aha meherkeeda. Gabadha meherkeeda adaa aabaheeda amba ayada afkeeda kasoo xugmina, ileen waa gabar, ma ogtahay waxay meher u qaadan lahayd.
Ee waa mid iyada aa ugu tala gashay.
Haa, 50-kan waxaan ka waradaa micnaha arooska qabanqaabadiisa hore. Wixii kale gadaalaan iskaga imaan doonaa, kow dheh.
Waa garta.
Haddaa yarka jooga banaanka asaa u waca, asaa jeega kuu qoray.
Haye.
Waxaa waaye bangigaa aaday.
Haye, bangiyaa la aadaa?
Haa.
Yaa gurigeeda u yaallaa?
Jeegan kuu qorayaa, waad bixaysaa, bangigaan aaday.
Yaa jeeg xagga qoray, gurigeyga u yaallaa jeega, anaa kuu keenaya xag fale.
U kaadi, jeeg kaas maaha. Jeega maxaa u malaysaa kii caanaha lagu shubaya xaafadda yaal? Kaas ma ahan, kan waa kii bangiga. Haddaa lagu qorayaa, bangiga tegay, 50-kaas kun oo dollar lagu bixinayaa, ma fahamte?
Waa garta.
Wixii kaloo kadib ahna telefoonkayga waxaysaa umalaynaa.
Waa hay, anaa kusoo wacaya.
Isoo wac ama gurigaana jooga kama baxo.
Haye.
Iigu imaaw. Gabadhina mataqaana waa iskeen tusi doontaa.
Anaa kuusoo diraa guriga suldaanka ugaaska aadan leeyahay, anaa kuusoo diraa.
Insha Allah, hay, saasaan isku Hay.
Haye, saasaan isku ognahay insha Allah. Haye ugaasow, hadda waa sii baxayaahe, khayra ku rajaa, saasaa isku ognahay insha Allahu tacaala.
Haye, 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 nabadoonow, waa isla joognaa insha Allah.
Gabadhaydiyey, aabbo, kaale, kaale, wax baa rabaa inaan kuu sheege.
Haye aabe.
Aabbo.
Aabo.
Waxaan horta gabar sideedaba guuri u joogtaa.
Sax.
Markaana waxa waaye waxa waaye xilligaadi waa la joogaa.
Sax.
Marka aabbo, waxaan rabaa inaan kuu duceeyo, aan kugu duceeyo nin ugaasoo mar dhow la caleema saaray oo saaxiibkeeya inaan ku siiyaan rabaa.
Sax.
Marka gabadhaydii inaad ducada iga qaadataan rabaa, aan ninkaas ku siiyaan rabaa.
Aabe, horta ducadaada in la qaato waa wax fiican. Laakiin aabe, ii sheeg, xilligii gabadha la bixin jiray, maalna macnaha gabdhaha la bixin jiray waa laga soo tegay. Mideeda kalena ani hadda nin baa xiriir la leeyahay.
Gabadhaydii, far duco iyo far habaar mid qaado.
Aabo, horta ducadaada.
Dhegayso, far duco iyo far habaar mid qaado.
Aabo, duco.
Duca ma qaadat? Ninkaanaa ku siihaa, waa nin ugaasa oo xoolo leh, Ilaahay hanti siiyey, yah, geel fara badanuu leeyahay, maalow leeyahay. Aabbow, ninkaasaa kuu ducay. Cunug xumo ciyaal fooddeeraha waxba kuu tarayn habaha ku faline, ninkaas kuurso. Mideeda kale, hooyadaa laba guryo ku qoran, laba guri oo ku qoran, adigana $50,000 uu ku siihaa. Maxaa ku filan cunug xumo ciyaal fooddeeraha? Aabbo, aniga wax waa gabadheyda taa mustaqbal fiican fiicanaa kula rabaa. Aabbo, aabbo, aa kuu duceeyaha. Aabbo, ninkaas ku guurso aabbo, yaa aabbo.
Horta ani nin baa ii sheeg xiriir naga dhexeeya, wax badan baana wada soconay, ballan baana ka qaaday, ma garatay? Ninkan Yurub buu jiraa, ma garatay? Aabuuna ikaxaysan rabaa.
Yaanta ku kaxaysaa masmaa ku dhalay?
Maya aaba, asagii ma dhalin. Ninka xooluhu ku siinaya waxaan aad aniga kuwii gabar yaroo 17 jir ah, oday iyo waxaas waa laga tegay aaba, iyo gabar nin la siiyo, gabadhu ninkay keensato unbaa lagu daraa, ma garatay? Wiilkaana ballan baa naga dhexaysa, wuuna ikaxaysan rabaayo aaba, adi iyo hooyo iyo maray waxaa ina geynayaa Yurub. Marka aaba, waa kaas.
Yurub iyo wiil dhalinyara iyo waxa ka sheekeeyaysa horta ani ima maraan.
Haye.
Ninkaan odayga ahood ugaaska ahaan ani ballanka soo qaaday, ballanta adi qaada xagga dhigo, ani tayda aa socaysa maha ka socayso. Hooyadaha lacag guri laba guryo siiyey, aniga 100 halaadoo geelo oo qaalmaaho aan curano iyo ballan qaaday, ninkaasaana ku siihaa gurigaas gal, war kalena kaama rabo, ma garata warkeyga? Yurubta aa sheegaysidne aniga cawbarigaadaan ku ogaaha waa maya. Anina ogaaskan haddaa maanta guri irda ka baxo, gabadheyda cawbarigaada iyo waxaad ku baraysa waa ogaa karaa, laakiin nin Yurubkaa xaanka ogaa inaad dhimatay, inaad qadaysa, inaa lagu dilaya xaanka ogaa maandha.
Adduunka taleefon baa jira, aalado hor labaa imaaday, meel kastaa la iskala soo hadlaa. Waan kusoo wacayaa mar kasta, waan kula soo hadlayaa, taleefonkaasaan kaala soo xiriirayaa. Laakiin aabe, arrinta ay sheegaysid waan kasoo fakerayaa, ma garatay?
Telefon iyo waxaa sheegaysa aniga waxaas ma aqaaniye. Yaa suldaankan waa ugaas, waa ugaas ha ka habaarsan, ugaas habaartii hata ka hor gabar dariska u habaaray jaanjaanay noqoto in gabadheeda inuu ku habaaray dushiis kugu dhacda ma rabee. Fikirkaaga sheega soo fikir, ninkaas odayga ahaana kugu duceeyahay. Horta gabadhi waa kuma waa kugu duceeyahay.
Haye aaba, waan kasoo fakerayaa.
Gabadhii horta waa iga ogolaatay, 100kii halaad waa helaa. Hooyadeedna wuxuu yiri laba guryaan siihaa. Marka waa waay howsha way isku toosan tahay. Haddana suldaankan xaggiisa waa ush waan wacaaho, waxaan leeyahay suldaanu gabadhin waa igu ogolaatay, isbuuca dambena arooskaagiyaa dhacayaan leeyahay. Saasay iskugu hagaagtay, saasaan leeyahay insha Allah.
Halo, haa, may maqlaysaa? Soo gaaraa ku dhawar baa ku hayaa, arrin baa jirtee. Haye, okay.
Wariya, ii waran, seeta? Haye, maxaa xaafadda iridira isku diyaarisa maanta?
Haa.
Haye.
Dagaal culus baa jireen.
Dagaal? Weligaa ma dagaalin ciyaalka xaafadda iska yara?
Ciyaalka xaafadda iska ah, laakiin arrin culus ay u imaatay.
Haye.
Duqii aabbaha.
Aabe?
Haa.
Haye, muxuu sameeyey?
War duqi aabbaha nin buu dhawaan kugu daray.
Ati nin?
Haa.
Ninka ma mis fahanteen nin?
May, anu ninka maba isnaqaanaba.
Ninka lagugu daraya marka xuu yahay?
Aniga ma garanayo, aabba ayaa wata arrintaas.
Haye.
Ma garatay? Anigana inin baan jeclahaa.
Haye, waa ogaa wiilkii meelaha jaray waa kuwa imaana ku dhahay.
Haa, Yurub.
Haye.
Dee waa kaas wiilkaasaan wax isla meel dhigalno, aabbana waa kana nin buuba keenayba.
Waraa odayaasha beryahan caadi u qaxan, ma fahanta?
Haa.
Odayaasha caadi maba ahanba, waxaa waaye caadi u gataa gabdhaha.
Ma arag.
Marka adi ma aqbasho, waxaa dhahdaa haye.
May, ani ma aqbalin. Ugaas iyo uu ku hayay, ma garatay? Oon kugu daray ku hayay.
Haye.
Anna ma garanayo.
Haye.
Marka ma aqaan dee arrinta saas u jirtaa. Dee aaba geel iyo guryo iyo waxbuu ka sheekeynayay ninku, waa ugaas iyo waxaasuu ku hayay.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Dee anna way og tahay wiil meelahaas jira inaan isku haysano.
Dee waa kaas, saasay ku jiraan.
Waa gartay. Marka geel iyo balaayo kolleyto hadduu sheego, waa nin odaya ku dheh oo 80 jira oo khakhdad ku hayo, waa taqaanaa.
Bismillahi raxmaan, qaaq intee geenaya?
Xaa ku halkaas kaaga dhufanaya 8 saac markay tahay.
Bismillahi raxmaan, ilaah igu keenin.
Marka waxaa rabaa ninka Yurub kaaga imaanaya nima isku da'tihiin oo fiican oo ciyaalka xaafaddaa soo maha?
Waa wiil xaafadda isla jaan qaadi karno, isku da'nahay, levelkayga waaye.
Odagaan lagugu diraayo 100-ka hal laga qaadayo ha aqbalin. Gabarba ma tiidaan ku yidhi haddaa aqbasho.
Ma aqbalaya.
Odaga iska diid.
Maya, maya, taas ha ka yaabin.
Fiiri. Far ducaanba far habaar qabsaso kuma dhihin. Waa aqaanaa odayaashe.
Saasuba dhahayba.
Dhexdaan uga jiraa dhe, farta duco iyo farta habaarta dhexdoodan joogaa dhe.
Dhexdooda ku jiraa.
Dhexdoodan ku jiraa dhe.
Saas waa.
Ducadana dhinacay kaa qabay, habaarkana dhinac.
Habaarkana dhinac kaa Insha Allah.
Adigna adduunka waa ku noolahaysaa. Iska daa odoga, ii sheeg, waxaa ka aqbalinba.
Haye, maya, maya, aqbal ma jiraysa.
Odayaasha beriyaa inta waaye, inta waaye. Hadda ninka Yurub jira hadduu $100 inta soo tuuraa jeebka u geliso, 100-ka halaad u hilmaama.
Beentaa maaha.
Ha, marka ninkaa ha yeelin.
Anigu waan diiday, waxaa dhahaa aabe ninkaas Yurubka jiraan raacaya, wuu kaxaysanaya. Seebaa see kuu kaxaysanaya? Masaa ku dhalay uu dhaha.
Wallahi inaan xaafadda kasoo bixin inta nin lagugu daro oday waxaa ka dheeraa. Xaggaasaa inta istaagaan snapkaa duudaa subax waliba adoo xaa ka dhaqaajinaysa.
May, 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 ha iga duubin snaab, Ilaahay naguma keenay, anaa waxaa ka wadee.
Aniga waxaan kugula talin lahaa ninka odaga bataatanba ima soo mara dheh, farta ducaay farta abaarna dhexdooda gal.
Balan waa taas, ugu hadlay antaas.
Ninka odaga aqbal, saasaan kugu ogaa.
Ma aqbalay, insha Allah, saas isku ognaa.
Aniga waxaa isdhahayba wiilkii Yurub ka imaado aroos, maasha Allah, jawi degan, waa raaxaysanaysin ilaa ciyaalka xaafaddaas.
Oday iyo wuxuu sheegayaa ma garatay? Aniga odaygaas iyo waxaasna kuma haysto. Haddana waa odayga aabbaa soo socdaan ka dhumanayaa, saasa isku ognahay dee. Arrintan kula sii socodsiinaya hadda meeshay wax marayso. Haye walaal.
Odaga iska diid, iska diid, Iska diid, khayr baa isku ognahay.
Igu hadlee taas. Haye.
Haye, haye.
Insha Allah, haye.